Maxamed Nuur Caraale oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, ayaa daboolka ka qaaday in shacbiga Somaliland xilligan walaac xoogan ka qabaan nabadgelyo darro ka dhalata xanaftii ka dhalatay doorashadii dabayaaqadii sanadkeen ka soo gudubnay ee 2017-kii ka dhacday dalka, isagoona ku taliyey in xilligan si weyn looga howlgalo sidii hawshaasi loo dami lahaa.
Wax wax aada u kala geeyaa ma jiraan, laakiin waxaad muuqataa weli waxaynu carabka ku xejinaynaa nabadgelyadii baynu u warwaraynaa. Qof kastoo hadlay wuxuu baqayaa dalka nabadgelyadiisii, waana raad ay nagaga tagtay ama inagoo weli adkaan iyo maanta duruufo badan oo isbarkan oo ina dhex yaalay ay jireen. Waxaa jiray inagoo dee doorasho galoo yaraa ay wax ka tagtay iyo siyaasaddii dibadda oo iska bedeleen. Waxaad moodaa dadka sababta maanta cid walba ugu celcelinayso nabadgelyada waa markaa. Waxaan raacinayaa runtii maanta alxamdulilah wax wanaagsan baa dhaco, ayaamihii u dambeeyey khayr badan baa soo baxay. Midnimada guduhu waa dawo weyn, waxa inta dhimanna in la dhamaystiraa unbaa la doonaya. Waxay ahayd madal aada u ballaaran, Maxamed Xaashi iyo Faysal baan xasuustaa, anu aada ugu kaftanay doorashada ka hor oo halkan ahayd oo lagu dhammaa, iyadoo aanu ka wada hadalnay warwarkay doorashada waqtigaa lahayd, aad baan u xasuustaa. Haddii doorashadii ay dhammaatay oo warwarkay lahayd soo baxday, waynu nasiib badan oo Ilaahay baa daweeyey, meelama weli wax gacmaa ula tagay. Maanta meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin waxay u baahan tahay dhammaystir, in la dhammaystiro oo wax kasta waxaa ku muhiimsan ummadda midnimadeeda gudaha in la ilaaliyo, la dhegaysto, la daweeyo. Waayo Somaliland weli maynaan adkaan, waxaynu nahay dad iyagu waxooda dhistay, isku tashaday, culaysyo badan iyo cidhiidhi badanina meel walba ka saaran. Markaa in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.